Aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah.
Meesha kasoo jeedo waxa weeye geelaa si fiican looga dhaqdaa. Sool, Sanaag, Cayn. Waxa weeye dib bay u laaban kartaa.
Nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay.
Wiil wax walba ku fiican oo 20 jira bay heli kartaa.
Waayahay.
Marka haddii Sool, Sanaag, Cayn noogu laabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aad daawataan oo aan ku eegno waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga hadalhayay bulshada dhexdeeda, gaar ahaan meelaha ay bulshada ku kulmaan sida social mediaha iyo arrimihii ugu dambeeyey ayaa alaaba falanqeynaa. Hase ahaatee maanta barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Axmed Kaarshe, inkastoo koronto uu maqan yahay oo aan filay Axmed inuu jiro magaalada Muqdisho.
Caasimada Soomaaliya.
Axmed Kaarshe oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed, isla markaana hore aad ugu daawateen barnaamijka Xusuusta Wariyaha iyo Xiisaha Wararka oo taariikhdiisa kasoo bilow Kismaayo, xoryaha qaxootiga ilaa iyo Nairobi. Soo dhow.
Coral, horta waa dhowahay.
Aad iyo aad.
Sharaf weyn bayna ii tahay inaan adig kula fariisto, maadaama rugcadaa Soomaaliyeed weliba da ahaan weyna inaan la fariisto.
Si fiican. Maya. Warar markaa xisaabini, laakiin 3 sanaad igu weynaatay.
Runaantii aadaa kaaga yarahay.
Si fiican.
Sharaf weyn ay ii tahay in Quaral maanta aan la fariisto.
Maasha Allah.
Dee dhanna marka la yidhaahdo waxa weeye majaajilista weyn waaye ninkan, oo weliba kaamirada markay dansan tahay kaftanka waxa weeye nin aad ugu fiican waaye. Dhanka kalena dee waa rugcadaa Soomaaliyeed, waa wariyo weyn oo caana, Waayo aragnimo iyo waqti badan soo joogay.
Si fiican. Intaas laakiin hadda xoogaa ha igama badin ba waxaan isleeyahay.
Aad Horta may, sharaf weyn ay ii tahay.
Ama qad ka baxee. Waaya.
Koronta waa naga maqan yahay. Aad u weyn waxaan isku dayanaa inaan booskiisa buuxino. Hadduu Ilaah yidhahdo wixii aan ka gaadhno marka aan ka qabano.
Si fiican.
Saddex mara kasoo muuqda channelkan Xiisaha Wararka.
Aad iyo aad.
Markaan waa markii afaraada rajeynaya.
Iyo insha Allah mar shanaad iyo lixaad iyo toddobaad.
Way badnaan doontaa insha Allah. Asxaabtuna waxa weeye waa asxaabteedii. Waxaan idin leeyahay waa dhowaa haya kuwar maxaa noo haysaa maanta?
Waxaan kaa rabay mar dhow waa tii aan falanqeynaynay arrimihii ugu dambeeyey social media, gaar ahaan Fanaanad Soomaaliyeed oo caan ah oo kamid ah bahda fanka Soomaaliyeed ayaa kaashow dooq waa cajiib og tahay.
aad u weyn. Aad u weyn.
Ha, waxba yaan xanaaqin buu yiri markaan soo xasuusto xawaleyda naagaha ragga wada xumeey macnaha. Marka dooqa cajiib gabar Soomaaliyeed Oo fanaan ah oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay doorbitay in ay jacayl la wadaagto oo ay guursato oo ay ori u noqoto dadka la yidhaahdo dadka calibisek Soomaalida utaqaano oo duurka ku jira.
Qofba meel buu la galaa. Cali anaga weliba Kenyaanka ahaan waxaa la dhahaa dadka masaayadana way u yara dhow yihiin, laakiin waxa weeye waa dad qaaqaawan oo halahan hore dumarka halahan bay ka qariyaan iyo halahan raggana halahan bisay ka qariyaan, halaha cawrada. Marka dadka qaaqaawan weeye oo
Dadkaas weliba aan jeclahay wadamadan Asia, Indonesia.
Weliba film waxaa jira Atooraha Qaawana la dhaho, hadda kahor lasoo saaray, waa horay aan daawaday Atooraha Qaawane.
Si fiican.
Oo reer baadiyaha ah.
Marka fanaanada waxay dhahday macnaha waxaa kaloo jirtay erayo ama murti abaan hore Soomaali oo hore u yiri: "Gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeelay, waxa guurka kugu diray garan maayo adiga." Marka hadda markaa fiiriso dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan waxa ay daneeyaan inay magaalada yimaadaan oo miyiga laga yimaado oo dadku ay gaadiid qaataan oo taleefana la qaato oo hore loo socdo oo dalba dalka uu kasii horumarsan yahay, Yurub hadday tahay, Maraykan, Australia lasii aado oo Africa ah oo baadiye laga soo dhamaado Soomaaliya, Afrikadan lasoo maro, hore lasii socdo.
Canada, Yani dadka ay marka teknolojiyada cusub la socdaan.
teknolojiyada Telefonkii kii u dambeeyey oo waxaa wataa 20-gii 12-kii aan wataa, shan kameroolaan wataa, lix kameroola ayaa loo socdaa.
Aad u weyn.
Fanaanada waxay leedahay waxaasoo dhan ba aniga qaatiyaan ka taaganaya, waxaan rabaa in miyi iyo meel cidla ah ahaa oo aan taleefon lahayn oo aan buuq lahayn, maxaa yeele maanta dhan mashaakil lagu soo sheegaya ha cunuga burkiito ku dhacday, meesha roobaa ka da'ay, Corona isxirayne, aan buuqa ugu batay.
Gadaal ay u socotaa. Inaad dib u laabato. Corona isxiray.
Marka bal arrimahaas ka waran, bal in dib loo laabto.
Horta runtii qofba horta waxa weeye dooqa meel wax ka galaa xaqiiqda marka loo hadlo.
Aad iyo aad.
Qof walbana fikir gooniyuu leeyahay. Si markaad u eegtana horta kuwaarloo been kuma sheegaya, mar haddii la dhaho dhaqan iyo miyi, Soomaali ahaan horta wax anaga nooga fiican ma laha.
Si fiican.
Xaqiiqda marka laga hadlo weeye, waxa weeye haddii aan Soomaali nahay waa dhaqanka waa aad baa ugu wacanaa. Weliba garta markii la yidhaahdo isdoonashada arooska, aqalkii la hagaajinayay, hilibkii, caanihii la cunayey, xoolihii la raacayay, Dugaagtii duurka ku jirtay lasoo dilanaya. Horta dhaqan waa Fiicana.
Si fiican. Si fiican.
Fanaanadeena waxa weeye shalay meel bay joogtay, maantana meel bay joogtaa.
Aad iyo aad.
Shalay waxay ahayd arrinkeeda markaa dhinto.
Ha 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 soo laabo, si fiican.
Maanta way kasoo laabatay, waxay maraysaa dadka qaawan iyo waxaan rabaa iyo meel duura iyo wax. Horta Meel bay joogtaa.
Oo cidla ah.
Berina waxaan rajaynaynaa inay kasoo laabato dad qaybta qaawnida ee cawrada banaaneed ee noogu soo laabato, laakiin miyi asturan Oo weliba hadday guntiinadii tahay, haddii dharkii caadiga ee tahay,
Si fiican. Laakiin soo lagama heli karo Soomaaliya xataa miyi oo macnaha duurka ah oo nimanka oo geela keliya raaca?
Duur waa laga heli Meesha kasoo jeedo waxa weeye geelaa si fiican looga dhaqdaa. Sool, Sanaag, Cayn. Waxa weeye dib bay u laaban kartaa.
Si fiican.
Wadankii bay ku laaban kartaa.
Dhulkii Daraawiishta.
Wiil aada u weyn, wiil weliba dee 20 jira oo wax geeledu
Oo gym xag alla gym ka qaaday.
Ha, xag alla gym ka qaaday. Marka baadiyaha la joogo Waxaa la tirsadaa ciyaar la yidhaahdo meel ka bood.
Si fiican.
Wiilka reer baadiyaha meel buu xariiqanaya geeskan, haddana meeshan buu xariiqanaya, intuu ka boodo wax ka boodi kara malaha.
Si fiican.
Sidoo kale waxay yaqaanaan saarkii baa la dheelaya.
Ciyaarihi, ha.
Ciyaarihii. Marka wiil wax walba ku fiican oo 20 jira bay heli kartaa.
Maantadii, saarka. Waayahay.
Marka haddii Sool, Sanaag, Cayn noogu laabato oo dharkii qaqawnoona inooga soo laabato, de waa kheyr, laakiin geedka shalay waa ka timaade, halkaana timaade, berina inay nooga sii socoto oo halkaas sii joogtaan jeclaan lahay.
Waayahay, bal aan bal qadar codkeeda wada dhegeysano iyo waxa ay ku dooratay ninkaasi ah dadka duurjoogta ah ee markaasi ku nool qaaradda Aasiya.
Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha ha igu qaadato ama inkastaba ha ila gaartee, aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaan. Waxaa dhacday, waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday in lays arko. Haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay.
Waxaan soo gaarnay gebagabadii. Bal maxaa horta daawadayaasha laftooda inaan qayb siino, bal sida ayaga laftooda ay u arkaan.
Ay u arkaan shakhsiyan iyo waxay dhihi lahaayeen.
Ma waxaa jeclaan lahayd inaad macnaha laftigaaga ahaan ma qabtaa inaad meel miyi ah oo jawi degan aad u laabato, mase inaad hore u socoto iyo inaad adduunka hore aad sii hiigsato horumar ayaad jeclaan lahayd? Gabagabadiin soo gaarnay tar.
Run ahaantii ani hadalkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, maadaama buuquu kaa batay, dadkii kaa bateen, halkaan Snap ka soo qaylinaya, halkaan WhatsApp, halkaan Instagram, halkaan Facebook, halkaan YouTube, boqolaal qofna ay is haystaan, waxaan dhihi lahayn walaasheena noo inoo bax Sool, Sanaag, Cayn inoo tag, madaxa noo soo degso, caano noo soo cab, waxba dharkaas ka dhigan, adoo dharkaaga wadato wiil 20 jiraan ku helaynaa oo ka islaamsan, ka ehelsan, ka qaraabisan. Dee intaasaa marka gabadha walaasha kula talin lahaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan umahad celinayaa dhanka farsamada iyo kaamirada iyo weliba falanqeynta igala qayb galay Axmed Kaarshe oo kamid ah madaxweynaha Soomaaliyeed, oo aan uga mahad celinayo doorka ugala qaatay barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi